لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Huud. Waxaa noogu soo dambaysay qisadii Nebi Saalix iyo qoomkiisii Thamuud. Reer Thamuud ayaan walaalkood Saalixa u dirnay buu yidhi Ilaahay. Wuxuuna yidhi: qoomkeeyow, Rabbi caabuda, Ilaahaan asaga ahayn ma lihidiin. Waa Allaha idinka amaamuday arlada oo idin camrisiiyo idinku camiray, dembi dhaaf weydiista una soo noqda xaggiisa. Ilaahay waa qariib mujiib ah. Waxay dhaheen: Saalaxow, waxaad ahayd kan hortii kulla rajeeya, ee ma waxaad rabtaa inaad naga reebto waxay aabbayaalkeen caabudi jireen? Waxaan aad la timidna shaki wax wareeriya ayaan kaga sugannahay. Qaala Nebi Saalex wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkeeyow, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii, Ilaahayna uu iga siiyey, minhu xaggiisa, raxmatan, naxariis iyo nebinimo, faman yansurunii, yaa iiga gargaaraya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, in casaytuhu, haddaan caasiyo, haddaan Ilaahay caasiyoon amarkiisa diido, xaggiisa iiga gargaaraya? Famaa tasiiduunanii, idinkana ii siyaadin maysaan, hayra takhsiirin, waxaan khasaaro ahayn. Khasaaro kayrkeed oo aad ii faa'iidaynaysaanna markaa ma jirto. Nebi Saalix calayhi salaam markii hadalkii adkaa ee kakanaa ay kula hadleen buu asagana la hadlay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkeeyow, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in kuntu, haddii aan aniga ahay, calaa bayinatin, bayine iyo xujo cad korkeeda oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa iiga ahaatay. Waxa aan wata xujo cad inay tahay, wax xaqiiqaa inay yihiin oo Rabbi xaggiisa ka timid, wa aataanii, uuna isiiyey, minhu xaggiisa, raxmatan, raxmad iyo naxariis uu iga siiyey, faman yansurunii, yaa iiga gargaaraya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, in casaytu, haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, waxaad ii siyaadinaysaan ma jiro oo hayra takhsiirin, aan khasaaro ahayn. Wayaa qawmi, qoomkayow, haadihi midana naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii waaye, lakum adinkay aayatan, calaamad iyo aayad idintahee, fadaruuha, ka taga, ta'kul ha cunta, fii ardi illaahi, Ilaahay arladiisa ha daaqda, walaa tamasuuhaa, hana ku taabanina, bisuu'in, wax xumaan ah, oo faya'khudakum, markaa uu idinka qabto markaad ku taabataan xumaantii, cadaabun qariibu, cadaab qariib ah oo dhow markaa uu idin taabto. Calaamad iyo mucjiza ayaa la tusiyey. Weli ayagaa dalbaday, weli ayagaa yidhi: dhagaxaan waxaad ka soo saartaa hal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryey, hashiibaa loo soo bixiyey. Qoomkiibuu marka la dardaarmaya: wayaa qawmi, qoomkeeyo, haadihi naaqatullaahi, tani hashii Ilaahay waaye. Waatay Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: kadaba Thamuudu bitaqwaaha id inbacata ashqaaha faqaala lahum rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ee Saalix ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: naaqata Allaahi wa suqyaaha, tan hal Ilaahay waayee ka taga iyo biyo ayada iyo biyo cabkeeda. Fakadabuuhu facaqaruuha, way beeniyeen wayna boqon jebiyeen. Hal ayaa loo soo bixiyo, hal baa loo soo saaray. Mar allaala markii hashii loo soo saaray buu Ilaah yidhi: shardi ayaad leedihiin cabitaanka, ayadna kol ayay markaa ku leedahay, walahaa shirbun macluum.
Sidaa darteed ayaa mucjiso haddii ay weydiistaan ama aayad ummad nebigooda loona sameeyo, aayaddii loo sameeyey haddii ay inkiraan waa la cadaabaa. Waata Nebi Ciise qoomkiisa ay dhaheen: ma awoodi karaa Rabbigaa miis uu cunto saaran yahay inuu cirka nooga soo dejiyo? Qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ka cabsada ayuu yidhi haddaad mu'miniin tihiin. Markaasay dheheen: wax kale ma rabnee, waxaan rabnaa inaan ka cunno, ogaana inaad run noo run sheegtay. Nebi Ciise Ilaahay buu bariyey: Allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa. Ilaahayow, maa'ide iyo miis raashin saaran yahay cirka nooga soo deji. Ilaahay wuxuu yidhi: waan soo dejinayaa, laakiin kii kufriya oo diida oo inkira markaa kadib, fa innii ucadibuhu, waan cadaabayaa cadaab aan weligii caalamka lagu arkin. Marka qoom hadday aayaad codsadaan oo loo sameeyo oy inkiraan, lama dhaafee, waa la dabagediyaa. Wayaa qawmi, qoomkeeyow, haadihi midani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii waaye, waa hal alla, lakum adinkay aayatan, aayad iyo calaamo iyo cibro iyo daliil idiin tahee, fadaruuhaa, isaga taga, ta'kul, ha cunto, fii ardi illaahi, Ilaahay arladiisa, walaa tamasuuhaa, hana ku taabanina, bisuu'in, wax xumaan ah, oo fa ya'khudakum, uu idin qabta, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow. Sidii loo waaniyey iyo si kastoo wax loogu sheegay maxay sameeyeen? Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqara. Saaxiibkood bay u waceen, waa kii hasha dili lahaa. Idinbacata ashqaahaa, waxaa u soo baxay kii ugu shaqi iyo nasiib xumaa uguna kakanaa xagga kufriga. Facaqaruuhaa, way boqon jabiyeen oo hashiibay dileen. Faqaala Nebi Saalaxna wuxuu yidhi: tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum, daarihiinni, guryihiina, 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood guryihiinna ku raaxaysta. Daalika wacdun, waa yabooh iyo ballanqaad, hayru makduubin, kulla beeniye aan markaa ahayn. Waa ballanqaad 3 maalmood kadib inuu cadaabka idiin imaan doono. Wathamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin. Reer Thamuud ayaan ku niri ku raaxaysta guryihiina ilaa waqti. Facatow can amri rabbihim, amarkood rabbigiisii bay diideen. Qaylaa qabatay buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala ayagoo fiirinaya. Fama istataacuu min qiyaamin, istaag ay istaagaan way awoodi waayeen, kuwo isku gargaarana markaa way noqon waayeen. Facaqaruuhaa, way boqon jabiyeen hashi oo way dileen. Faqaala tamatacuu, ku raaxaysta buu yidhi, fii daarikum, guryihiinna dhexdooda, 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood baa loo qabtay oo 3 maalmood kadibna inuu cadaabka u imaan doono. Daalika wacdun, kaasi wacdi iyo yabooh iyo ballanqaad waaye, hayru makduubin, kulla beeniyaan markaa ahayne sidii loogu talagalay u dhaca. Falammaa markii jaa'a uu yimid amrunaa, amarkeeni, cadaabkeennii markuu yimidna, najaynaa, waxaan korinay oon badbaadinay, Saalixan, Nebi Saalix, iyo waaladiina aamanuu, intii rumaysay, macahu, asaga la jirkiisa, biraxmatin, raxmad iyo naxariis ayaan ku badbaadinay, minaa, xaggeenna ka ahaatay, iyo wa min khizyi yowmaidin, wa min khizyi yowmiidin, khisyigii iyo hoogii iyo dulligii iyo cadaabkii dhacaayay ayaan ka badbaadinay Saalix iyo intii markaa rumaysay. Ina rabbaka, rabbigaana, huwa asagu alqawiyu, waa alla qawi u xoog badan, alcasiizu, casiis yiri Ilaah subxaana watacaala. Waa halaagii wixii talagalay in lagu ama cadabka dulmiga falay. Assayxatu, markaasaa waxay ahaadeen fii diyaarihim, guryuhu, jaatimiina, kuwa ku caqabmoo ku Khasyiga iyo hoogga iyo dulliga jira xaggiisana waan ka badbaadinay. Waayo ina rabbaka Rabbigaa huwa asagu alqawiyu, waa alla qawi ah, alcasiizu, amarkiisu qaalib yahay. Wa akhada aladiina, kuwiina waxaa qabtay, dalamuu, dulmiga falay, assayxatu qayli, ayagiina waa lagu qayliyey. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaafimiin, guryahooday ku dhex ahaadeen kuwa ku kadkaduuban. Kaan lam yagnow, waxaad moodaa inaysan ahaaninba fiiha guryaha dhexdooda, diyaarta iyo xaafadaha iyo magaalada ay degganaayeen inaysanba joogin baad moodaa. Alaa hooyaay, inna Thamuuda, Thamuud, kafaruu, way kufriyeen, rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa hooyaay, bucdan fogaasha lithamuuda, Thamuud ay fogaato, ama bucdan fogaashaa lithamuuda, Thamuud u sugnaatayoo naxariis alle ay ka fogaadeen subxaana wa tacaala. Kaan lam yagna, inaysan ahayn baad moodaa, fiiha, diyaartii dhexdeeda. Mar allaala markaad gadaal u fiirisa markuu cadaabkii ku dhacay, hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan, shanqar xataa ma ka maqashay buu dhahay Ilaahay. Sidaa darteed buu Ilaahay aayado kale ku tilmaamay, fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka haray ma jiraa? Waa maya. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa kaan lam yagnaw, inaysan ahaanin baad moodaa, aysan ku sugnaanin, fiiha diyaartii dhexdeeda. Alaa ina Thamuuda, reer Thamuudna, kafaruu rabbahum, Rabbigood ayay ku gaaloobeen, rabbahum. Alaa hooyaay, bucdan fogaasho lithamuuda, Thamuud bay u sugnaatay raxmad alle laga fogaado. Alaa hooyaay, bucdan fogaasho lithamuuda, Thamuud ay fogaadaan. Walaqad jaa'at, meeshaanna qiso yar oo gaaban ayaan ka gelaynaa oo ah bishaaradii Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara ah loogu bishaareeyey inay canug dhali doonaan, bacdamaa awlaaddii ay aad uga soo daaheen, muddo fara badanna ay markaa joogeen, laga yaabee 90 iyo meelaha inay markaa gaareen, ilmana aysan markaa dhalin. Qoomkan iyo rusushaa ayaa loo soo diray say ugu bishaareeyaan, lugtay soo mariyeen. Laakiin sababta loo soo diray waa qowmu Luud halaagooda. Luud oo akhlaaq xumo iyo aadaab xumo adduunka ku camimaya, dembi adduun lagu sameeyo qof uga hormaray uusan markaa jirin, ficilka liwaadka lagu magacaabay ragga ragga u tagaa waa dadkii ugu horeeyey markaa sameeyey. Ciqaab iyo carro alla markay ka badatay oo adduunkay fisqiga iyo macaasida ay ku badiyeen, yaa loo soo diray Jibriil, malaa'ig uu hogaaminayo. Suurad bani aadam ah bay soo qaateen, ayagoo u sii socda qowmuluud halaagooda yay bishaaradan Ibraahim lugta la soo mariyeen. Mar allaala markay Ibraahim u yimaadeen, bishaaray ula yimaadeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam saaruu qabay markii hore. Mar allaala markay magaalada Masar tageen oo boqorkii daalimka ahaa damcay inuu akhlaaq xumiyo edabdara kula kaco, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Gabar Haajare la yidhaahda ayuu soo siiyey inay u khidmayso. Haajarana Nebi Ibraahim bay u hadiyeysoo Nebi Ibraahim baa guursaday. Nebi Ibraahim markuu guursaday, Saarana ay markii hore la qabay, Haajara markaa uurkii Ismaaciil qaaday. Hanaase daraaddeed ayaa marka looga kaxeeyey Haajara iyo canugeedii yaraa. Waata intuu qaaday xaramka uu dhigay oo cidlo ah, qofna markaa joogin. Waatuu yidhi: "Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilaahu, durriyadaydii waxaan uga soo tegay beydkaagii xurmada lahaa agtiisa, waa meel aan biyo iyo baadna lahayn. Intaa wixii ka dambeeya Saara asagoo la sii joogaa, Saarana ay markaa waxba dhalin, bishaaro ahaan bay ula soo mareen inay Saara wiil dhali doonto. Qisada waa sida: walaqad jaa'at, waxaa timid, rusulunaa, rususheeniibaa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxay ula yimideen, bilbusharaa, bishaaradii. Bishaaray la soo mareen. Qaaluu, waxay dhaheen: "Salaaman, sallamnaak, waa ku salaamnay, assalaamu calaykum macnaha. Qaala, asaguna wuxuu yidhi: "Salaamun, waan idinka qaaday, wacalaykum assalaam." Macnaha way salaameen, asna salaantii buu ka qaaday. Waa marti.
Waa malaa'ig, laakiin ma moodo, wuxuu u maleeyaa bani aadam. Famaa labitha, maba dib dhicin oo ma daahinba Ibraahiim an jaa'a inuu ula yimid bicijlin dibi xaniidin la solay, dibi hilibkiisii la dubay ayuu markaa u keenay. Nebi Ibraahim dayaafaduu aad ugu dheereeyey. Martiqaadku waa shayga ugu qiimaha badan ee qofka bani aadamka Rabbi ku maamusin ku arsuqo. Nebigaa yidhi qofkii Ilaahay ee maalinta qiyaamo rumaysan falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Karaameyn wuxuu ka gaaray Nebi Ibraahim ayagoo saddex qofood ah ama laba ah dibi inuu markaa u soo dubo. Weliba an jaa'a bicijlin xaniidin, aayadaha qaarkood waxay leeyihiin bicijlin samiinin, dibi cayilan oo aad u buuran ayuu u keenay. Cijliga markuu yahay dibi ama lo'da midka yarka ah, haddana uu samiin yahayo uu cayilan yahay, haddana xaniid laga sii dhigo oo la dubo si laxmindigoo kale laga dhigo, wax ka macaan badan ma jiro. Saa darteed baa wax fiican oo macaan ayuu ku martiqaaday martidiisii. Walaqad jaa'at, waxaa timid rusulunaa, rususheeni ayaa waxay u yimaadeen rusulunaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, bilbusharaa, bishaaraday markaa la yimideen. Bishaaro sababteeday ugu yimideen inay u bishaareeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen salaaman, salaamu calaykum, macnaha way salaameen. Waa ku salaamay bay dhaheen. Qaala salaamun, waan idinka qaaday buu yidhi asagiina. Salaamtii ay salaameen buu ka radiyey. Famaa labitha, ma habsaamin oo kama daahin an jaa'a inuu ula yimaad bicijlin dibi xaniidin la solay oo macnaha la dubay hilibkiisa. Hilibkii markaa ayuu u soo agdhigay isla markii. Falammaa ra'aa, markii uu arkay aydiyahum, gacmahooda oo laa tasilu, aan laacaynin ama aan gaaraynin ilayhi hilibkii dibiga xaggiisana, nakirahum, wuu inkiray. Wa awjasa, wuxuu ka dareemay minhum xaggooda khiifatan, cabsi. Waayo marti cunto aad u dhigtoo cunila balaayo u socdaa. Saa darteed baa martidu mar allaala markay yimaadaan raashinkana loo dhigo, biyaha loo keeno, wixii la siiyey ay cunaan, waa marti nabad u socotaa. Laakiin marti kuu timi oo wax loo qalay oo hilib loo sameeyey oo weli loo dubay aan gacanta kaa saaraynin, waxaa dhibaato wax laga cabsado waaye. Hoos waxaanu ku soo marnay inuu Ilaah yidhi faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u tusay Ibraahim. Isla markuu arkay intuu cararayu dhanka ehelkiisii aaday. Ehelka dhanka kushiinkaa loola jeedaa. Ehel waxaa loogu magac daray qaadada iyo fargeetada iyo burjikada iyo wixii la mid ah dumarkaa laysaga nisbeeyaa. Ehelkiisii buu aaday, markaasuu u keenay bicijlin samiin, faqarrabahu ilayhim, waa u soo dhoweeyey. Wax cuni maayaan, gacan taagi maayaan. Faqaala alaa ta'kuluun, cuni maysaan miyaa buu dhahay. Maxaa dhaco u cuni la'dihiin? Fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu ka dareemay. Xaaladaasaa markaa Ilaahay noo tilmaamayaa. Falammaa ra'aa, markii uu arkay Ibraahiim aydiyahum, gacmahooda, laa tasilu, aan gaaraynin ilayhi cuntadii xaggii, nakirahum, wuu inkiray. Macnaha wuxuu yidhi maxay tahay xaaladda? Wa awjasa, wuxuu ka dareemay minhum xaggooda khiifatan, cabsi. Qaaluu, markay arkeen inuu wadna boodboodaayo uu gariiraayo, qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin Ibraahiimow, ha baqin bay dhaheen. Innaa annagu ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa qowmi Luut, Luut qoomkiisee. Luut qoomkiisaana loo soo diro raggaa inaan dabagedino akhlaaq xumidii aadaab darada ku wada adduunka. Luut bay maqli la'yihiin, amarkii allay diidan yihiin. Waxay sameeyeen maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, ata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa, haweenkii sukadooday ragga aadeen, raggaa inaan annagu dabagedino oon halaagnaana loo soo diray, ha cabsanin adiga. Qaaluu laa taqaf, ha baqin bay dhaheen. Innaa annagu ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa qowmi Luut, Luut qoomkiisii. Gabadhii Saare ahayd xikaayada iyo xiwaarka martida iyo ninkeeda dhex marayay dhegaysanaysay. Wamra'atuhu, naagtiisiina waa Saare, qaa'imatun, tii taagan bay ahayd.
Doodaasaa u dhex maraysay meesha joogtay. Fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaahaa, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq inay dhali doonto, bacdamaa owlaad aysan haysanin, da'weynna ay gaartay oo aad iyo aad ay u weyn tahoo rajo dhan aynahayn inay dhasho, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay, waxay dhaheen fabasharnaahaa, waan u bishaaraynay markay qososhay, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Yacquub inay dhali doonto. Macnaha Yacquub ayayay u noqonaysaa Saara, Isxaaq bay ayadoo dhalaysaa, Isxaaqna Yacquub buu dhali doonaa, Yacquubna Yuusuf buu dhali doonaa. Sidaa darteed Saara ayadu waxay dhalaysaa Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana Yacquub inay dhali doonto, macnaha wiilkeedaa dhali doono, waxay u noqonaysaa Yacquub, Saara ayay markaa u noqonaysaa macnaha. Waimra'atuhu, xaaskiisiina, qaa'imatun bay ahayd tii taagan. Fadaxikat. Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen fadaxikad waxaa loola jeedaa faxaadat, way caadootay. Isla markii dhiiggii caadada markaa u yimid, fabasharnaaha biisxaaqa, Isxaaq ayaan u bishaaraynay inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Yacquub inay markaa dhali doonto, oo Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna Saaraa dhalaysaa. Saara marka Isxaaq waa wiilkeeda, Yacquubna waa wiilkeeda, wiil uu dhali doono awoodtay u tahay ama ayeeyo. Waimra'atuhu, naagtiisana, qaa'imatun way taagnayd oo fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaaha biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana Yacquub, macnaha Yacquub inay dhalaysaan ugu bishaaraynay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo taasaa marka waxay noqotay bishaaro Ilaahay uu ugu bishaareeyey guriga khayrka badan, Nebi Ibraahim beydkiisa qiimaha badan, in canugaa ku soo biiri doona. Qaala Nebi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyo, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in kuntu, haddii aan anigu ahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa iiga sugan, wa aataanii, ouna iga siiyey, minhu xaggiisa, raxmatan, raxmad iyo naxariis, faman yansurunii, yaa iiga gargaarahaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, in casaytuhu, haddaan ku caasiyo? Famaa tasiiduunanii, idinkuna ii kordhin maysaan oo ii siyaadin maysaan, hayra takhsiirin, khasaare kayrkii ama waxaan khasaara ahayn. Wayaa qowmi, qoomkayow, haadihi midani naaqatullaahi, Ilaahay heshiisii waaye, lakum adinkay aayatan, cibro iyo aayad idintahee, fadaruuhaa, ka taga oo ta'kul, ha cunto, fii ardi illaahi, Ilaahay arladiisa, biyo iyo coos iyo baaday idinkaga baahan tahay iyo balba ma lehee, dhaafa, fii ardi illaahi ha cuntee. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina uun, bisuu'in, wax xumaan ah, oo fa ya'khudakum, haddaad xumaanta ku taabataan uu idin qabto, cadaabun, cadaab, qariibun ee markaa dhow. Facaqaruuhaa, way boqon jabiyeen oo boqontay ka gooyeenoo way dileen. Faqaala wuxuu yidhi: tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum, guryihiina, 3 ayaamin, 3 maalmood. Daalika wacdun, kaasi waa wacdi iyo yabooh iyo ballanqaad, hayru makduubin, kulla beeniye aan ahayn. Falammaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, amarkeenniina, najaynaa, waan badbaadinay, Saalixan, Saalix, iyo waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, asaga micigiisa, biraxmatin baan ku badbaadinay, raxmad iyo naxariis, minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wa min khisyi yowmiidin, maalintaa dulligii iyo hooggii jiray xaggiisana waan ka badbaadinay. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa alqawiyu, waa alla qawi ah oo xoog badan, alcasiizu, amarkiisuna qaalib yahay. Wa akhada aladiina, kuwiina waxaa qabtay, dalamuu, dulmi falay, assayxatu, sayxadii iyo qayladiibaa qabatay. Fa asbaxuu fii diyaarihim, diyaartooda iyo meelahay deganaayeen iyo guryahooda dhexdiibaa waxay ku noqdeen jaafimiina, kuwa ku kadkaduuta, kaan lam yaqnuu, Inaysan ahayn baad moodaa aysan ku sugnaanin fiiha diyaartaa dhexdooda. Alaa hooyaay, ina Thamuuda, Thamuud, kafaruu rabbahum, Rabbigood ayay ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaashana lithamuuda, Thamuud bay u sugnaatee naxariista Alle ay ka fogaadaan. Walaqad jaa'at, waxaa timid rusuluna, rususheeniibaa Ibraahiima, Nebi Ibraahiim, bilbushraa bay ula yimideen bishaaro. Qaaluu waxay dhaheen salaama, waa ku salaamnay. Qaala wuxuu yidhi salaamun, waan idin salaamoo waa idinka qaaday. Famaa labitha, ma daahin kamana dibdhicin, an jaa'a, inuu ula yimid bicijlin dibi xaniidin la soohayoo la solay oo hilibkiisii la soo dubay ayuu markaa u keenay. Falammaa ra'aa, markuuse arkay, aydiyahum, gacmahoodoo, laa tasilu, aan gaarayn, ilayhi, raashinkii xaggii, nakirahum, wuu inkiray. Wa awjasa, wuxuu ka dareemay, minhum, xaggooda, khiifatan, cabsi. Qaaluu waxay dhaheen laa taqaf, ha cabsanin Ibraahiimow, ha cabsanin. Innaa annagu ursilnaa, waxaana loo soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qoomkiisa xaggood, wamra'atuhu, xaaskiisiina waa Nebi Ibraahim naagtiisa Saarana, qaa'imatun, tii taagan bay ahayd. Fadaxikat, way qososhay ama dhiiggii caadadaa u yimidoo. Fabasharnaahaa, waan u bishaaraynay, waxaan ugu bishaaraynay Saara biIsxaaqa, Isxaaq inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Yacquub inay dhali doonto. Way qaylisay. Aayadaha Qur'aanka qaarna waxay tilmaamayaan way soo carartay. Fasakat wajhaha, wejigeedii bay dharbaaxday. Qaalat yaa weylataa aalidu wa ana cajuuz bay tiri, alla ma dhalayaa anoo duq ah, ninkaygiina shaykh oday ah uu yahay? Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.